Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha.
Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiija Al-Makhsuumi, oo maanta kormeer ku tagtay xarunta taliska ciidanka ilaalada ee deegaanka Xamar. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kormeer ku tegay halka uu ka socdo dejinta qorshaha qaranka ee 2025-2029. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga Rajada Waynaga oo uu qoray Hurre Buuba ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Mike, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Mike, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu hambalyeeyey ansixinta shuruucda muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda qaranka 2025 oo uu shalay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka dowladda Ingiriiska Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay soo dhaweyneyso dimuqraadiyadda iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay wado ee ah in dalka ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa safiirka ku bogaadiyey taageerada dhinacyada kala duwan ee dowladda Ingiriiska la garab taagan tahay Soomaaliya. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumaro la taaban karo ka samaysay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiija Al-Makhsuumi, oo maanta kormeer ku tagtay xarunta taliska ciidanka ilaalada ee deegaanka Xamar. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al-Makhsuumi, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagtay xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Kormeerkan ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamul goboleedyada dalka, waxaana xarunta kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Maxamed Carabow Cali, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka Maxamuud Caraale iyo taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sharmaake Cadow Tuuryare. Waxaana ay mas-uuliyiinta u kurgaleen howlaha shaqo ee ka socda xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar, iyagoona ka wada hadlay sida lasaga kaashan lahaa badbaadinta deegaanka. Kulanka intii socday waxaa wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Khasuumi, ay uga mahadcelisay ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar kaalintooda ku aadan badbaadada deegaankeenna, oo ay ugu horeyso dhaqangelinta go'aanka ay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dalka kaga mamnuucday bacaha halka mar la isticmaalo, iyadoo dhinaca kale wasiiradu ay ballan qaadeen in wasaaradda deegaanka ay si dhow u taageeri doonaan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Gaashaanla Sare Maxamed Carab Cali oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya iyo wasiirada deegaanka ee dowlad goboleedyada ay ku soo dhaweynayaan xarunta taliska ciidanka deegaanka. Waxaanu ballan qaaday in ciidamada ilaalada deegaanka ee Xamar ay si dhow ula shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya si loo badbaadiyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya, Ambasador Khadiija Al Maxamed Al Khasuumi, oo dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa uga mahadcelisay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar sida ay uga taagan yihiin gudashada waajibaadkooda, waxaana sheegtay inay kulankii maanta uu ahaa mid qiimo badan, islamarkaana go'aanada ka soo baxay ay dhaqankooda dhaqangelin doonaan, islamarkaana ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ay wasaaraddu garab taagan tahay.
Taliska ciidanka ilaalinta deegaanka maanta nagu soo booqday, annagoo weliba aad ugu faraxsan, wasiirka deegaanka iyo cimilada, wasiirada maamul goboleedyada, madax badan oo la socotay, wafdi badan oo ay ahaayeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay sharaf ayay noo tahay in mas-uuliyiinta qaranka iyo kuwa gobollada intaba ay yimaadaan xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Madaxda sharafta leh waa ku soo dhowaynaynaa. Inaan wada shaqayno ayna diyaaran u nahay, wax allaale iyo wixii aqoonteenna ah iyo inta awooddeenna ahba Inaan waxyaalahan isku nimid aan ka wada shaqeyno ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Maanta xarunta ilaalinta deegaanka, ciidanka ilaalinta deegaanka Muqdisho caasimadda, waxaa halkan igu helinaya waxay tahay wasiirada maamul goboleedyada oo dhammaantood halkan maanta ku sugan oo kusoo booqanay ilaalinta ciidanka ilaalinta deegaanka. Aan xog waraysi kala qaadanay, aad iyo aaday noo soo dhoweeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan maanta ku sugannahay waxay tahay inaan ka wada hadalno sidii loo badbaadin lahay deegaanka dalka iyo shaqooyinka oo taalo iyo sharcigii lasoo dhigay madaxweynaha saxeexay inaan lagu badbaadiyo deegaanka, inaan ka war qaadanno iyo sidii lagu badbaadin lahaa deegaanka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamo badan inaan ka yeelan doono oo sidii wada shaqayntii hufan inaan u wada yeelan.
Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka inoogu jira aan waraysi ka qaadanaa Abwaantimo oo ku sugan jiidaha hore gobolka Cayn, oona ka wareysan doono xaaladaha jiidaha hore laisku horfadhiyo saaka. Abwaan, soo dhawow, waxaad nooga warbixisaa xaaladdu siday saaka tahay isbuucyada u dambeysay dagaalaha ka socday, inkastoo ilaa shalay ilaa maanta iska deganeyd, bal warbixin naga sii.
Saxafi, waa ku salaamaya, soo dhawow horta marka hore.
Waa dhowna walaal, soo dhawow.
Saxafi, ciidamada ku eegtay maalintii 1dii bisha ee Jimcaha ku beegnayd dagaala ka dhacay aaga Qorluud iyo Shingada dhexeeya. Nimanka cadowga weerarka soo qaaday, nimanka cadowga waa jabeen, ilaa hadda meydka meeshuu yaallaa, dib baana loo jabiyey. Ciidamadiisa hadda waxay ku sugan yihiin jidaha hore balliga Faraskuldheere ilaa Galgal iyo Qoblo Magan. Hadda waxaan kaala hadlaya balliga Qoblo Magan oo iyaga difaacooda hore ahaan jiro oo subaxii weerar ka soo qaadan Jimcaha ahay.
Waa gartay.
Wax dhaqaaqa mooda, nimankaas wax dhaqaaqa mooda, nimanka cadowga waa jabeen, waana loo diyaarsan yahay. Ciidamadiisa imika jidaha safka ugu jiraa waa buuxdhaafiyeen. Wixii soo kordhana waa lala socdaa, dhaqdhaqaaq waxay kordhiyaan waa lala socdaa, sidaasa laga eeganaya.
Saaka xaaladdu sidee tahay? Saaka sidee tahay? Dhaqdhaqaaq ma jiraa mise waa xaaladdu degan tahay?
Saakta wuu degan yahay, saakta wuu degan yahay, wuu degan yahay saakta.
Laakiin fadhiisamadooda hore hadda idinkaa ku sugan miyaa mise wali goobihiina hore aad ku sugan tihiin?
May, fadhiismadii horaan ku suganna hadda kaala hadlaysa.
Haa, waa mahadsantahay walaal.
Jiidaha hore ee gobolka Cayn, gaar ahaan Shanta Geed, Qorilugud, Gocondhaale iyo Baliga Galgal ayaa maanta degan kadib israsaaseyn shalay halkaa ka dhacday. Labada dhinac ee isku horfadhiyay jiidaha ayaa waxaa gaaraya gurmado kala duwan. Xaaladuna waa mid markasta isbedeli karta. Ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo ayaa diyaar u ah difaaca dalkooda, waxaana amar lagu siiyey haddii ay weerar soo qaadaan maleeshiyaadka jamhadda SNM in cagta la mariyo. Si kastaba ha ahaatee, jawiga jiidaha hore Salinta Buqdharkeyn iyo Qorilugud ayaa ah jawi colaadeed, ciidamaduna waxay isu jiraan wax ka yar dhowr kiiloomitir. Wixii war ah ee ka soo kordha kala socay idaacadda codka SSC Khaatumo.
Mashruuca dhismaha wadooyinka muhiimka ee ka socda magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, sida uu xaqiijiyey injineer Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalig oo ah madaxa mashruuca dhismaha wadooyinka cusub. Wuxuu ballan qaadayaa inuu si weyn uga qayb qaadan doono horumarinta bilicda magaalada iyo fududeynta isku socodka bulshada iyo ganacsiga. Mashruucan ayaa mid lagu dhisayo wadooyinka tayo sare leh oo isku xira xaafadaha iyo suuqyada muhiimka ah ee magaalada, taas oo si gaar ah fursad u siinaysa gaadiidka degdega ee caafimaadka iyo gaadiidka ardayda. Injineer Falaalug wuxuu muujiyey in dhismaha wadooyinka uu yahay tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysa danaha shacabka, maadaama mashruuca lagu maalgelinayo cashuuraha dadweynaha laga ururiyo. Wadooyinka cusub waxay kor u qaadi doonaan isku xirka bulshada iyo fududeynta ganacsiga, ayuu yiri Injineer Falaalug. Waxaan ku boorinaynaa dadka deegaanka inay taageeraan mashaariicda horumarineed ee wadda dowladda hoose degmada Laascaanood si ay wadajir ugu xaqiijino horumarka iyo adeegyada bulshada. Dhismaha wadooyinka ayaa lagu wadaa inuu sahlo gaadiidka degdega, gaar ahaana adeega caafimaadka iyo gaadiidka ardayda, wuxuuna si weyn u yareyn doonaa waqtiga safarka, taasoo ka dhigan in bulshada Laascaanood ay heli doonaan adeegyo dheeraad ah. Injineer Falaalug wuxuu sidoo kale cadiyay in mashruucan uu yahay tusaale u ah dadaalka dowladda hoose ee Laascaanood ay ku doonaysa inay ku horumariso deegaanka, isagoo rajayn in wadooyinku ay noqon doonaan kuwo si fudud u gacan siinaya dadka si ay ula socdaan adeegyada bulshada iyo ganacsiga. Mashruucan oo si weyn loo sugay ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo dhowaan, waxaana loo arkaa fursad muhiim ah oo lagu xaqiijinayo xiriirka bulshada iyo kor u qaadista adeegyada deegaanka. Maleeshiyaadka beesha Garxajis oo shalay rasaasay mas-uuliyiin beesha Habar Jeclo ah ee xisbiga Kulmiye, sida ay wax u dhaceen ayaanu xog idinka haynaa. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Kahani iyo Xinif oo beesha Garxajis ku tilmaamay jaajuus iyo huwanta inay u shaqeeyaan, arrintaasoo keentay in la kala shakiyo. Intaasi kadib Xinif iyo Maxamed Kahani ayaa isku dayay inay booqdaan maleeshiyaadka marya calasta ah ee beesha Garxajis. Kadib maleeshiyaadka ayaa rasaas ooda kaga qaaday. Maleeshiyaadka ayaa isku dayay inay dilaan Xinif iyo Maxamed Kaahin. Waa kuwa qaar ka mid qaaqlayaasha baraha bulshada ka soo jeeda beesha Garxajis iyo Habar Jeclo arrintaas ka hadlaya.
Baa la rasaaseeyey ina Kaahino, marunba?
Ha.
Marka ayaa rasaaseeyey markaa?
Dee ciidankii
Waa laga qabtay hadda, sida loo sheegaya maaha, waa laga qabtay. Garxajku iyagaa isqabtay, ciidankooda iyagaa qabsaday, laakiin kii Xinif baa intuu tegay meeshii doqonnimadiisa la tegay, dee niicdii iyayna Kaahin qoladii Garxajisoo isabaabulayso, dee u diyaara inay dee wixii soo dee xabad la yuurura, xabad la yuurura ayaa intuu tegay buu ku yidhi: "Waar huban baa tiino, hooyadii mase ka dareera meesha."
Xinifkii xumaa ee munaafiqa ahaa.
Yes, deetana mid baa xabad isyidhi baa la yidhi wadnaha ka saaro adigu, waa la isku duubo, waa laga qabtay. Marka xabadii cirkay u dhacday, cidna kumay dhicin, maasha Allah. Dee qoladii Habar Jeclana way qabteen koodii.
Dhinaca kale, Maxamed Kaahin oo u cagajuglaynaya beesha Garxajis ee sheegay inay ragga rasaaseeyey ee dili lahaa ay soo wareejiyaan ama ay odayaasha Garxajis raaligelin ka bixiyaan. Waa kuwan odayaasha Garxajis oo raaligelin ka bixinaya.
Way taaganay wixii laisku lahaa baa meesha loo maray. Ninkii aan taa fahamsanaynin berrina waa laysu baahanaya. Dee waa yeelkadii taas, waxna lagama kuma dhex jiri karaan. Waxna marna waa iska kaftan, marna waa run. Markay run timaado dadku wuu isu baahanaya, weligeed basasa laysu gurmanaya, laysu socday. Laakiin ma aha sida dadka qaar u dhigayaanay leeyihiin qoladani waxay ku soo guurtay siyaasad maaha. Annagu wadda waa u baahanay marka kugu dhacaan in wax doon timaado. Waa waxaan leeyahay, waan ku celinayaa magacaaba hadday tahay Garxajis, rag ciidagalaahina waa fadhiyaa iminka. Arrintaa yare meeshaa ka dhacday khaladkeeda annagaa lena lagama laha. Xaal qabiilaan ka bixinaynaa, anaa bixinaya, dhaqankayga marayaa bixinaya, madaxdan ciidankaa bixinaysa. Raalli baa naga ahaanaysa, wasiir weliba adigu naga ahaanaysa dee gofka madaxiisa ahayd iyo ciddii kale ee dee ka xumaatayba waanu ka raalli gelinaynaa. Sida waxaa loo dhigay dee imika dhulkii lagaa soo hadlayana maaha. Nin mas-uuliin ma joogina, waa naga maqnaayeen mas-uuliyiintii ciidankiisa, waa ka maqnaayeen. Dadkuna waa dad la isu soo ururiyaan iskarin, ciidanna maaha de waa maleeshiya wax meesha jooga. Intaa yare saseegaabaa dhacay. Raalligelin qabiilaan ka bixinaynaa, oo mid dowladeed baanu ka bixinaynaa, oo mid qaran baanu ka bixinaynaa. Raalli baa nagaga ahaanaysaa, ilma adeerayaalo, abtiyaalo, arrintaa raalli baa nagaga ahaanaysa waxaa yeelay maanta dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadka Marya Calista ee u badan Habar Yunis ayaana wada wax tikniko ah, maadaama ay sacaboola yihiin. Beesha Habar Jeclana ka shakiday inuu yahay gurmud waraabataaga baabuurta raaxada iyo laba waarada wax yar 50 nin ay ka yar saaran yihiin, taasoo shaki ku kala dhex abuurtay Habar Jeclo iyo Garxajis, iyagoo beesha Garxajis ay meel gooni ah la dejiyey, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo.
Deeq geel ah oo baadhiga Bahanaaleeye gaarsiiyeen Fiqiga.
Nahay oo afugu fuliye xoolihii ku dhinaa baaqiga Bahanaalaye ayaanu ku wareejinaynaa guddidii nabadeynta ee Fugu Fuliye iyo guddoomiyahoodii ayaanu ku wareejinaynaa. Xoolihina waa kuwan dabadeeda hoganaya. Guddoomiye, naga guddoon baaqigii ku dhinaa Bahanaalaye.
Bismillaahi raxmaan. Awrtii baaqigii ku dhinaa baadhigana Bahanaalaye oo aad dabadayda ku aragtaan waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Yaasiin iyo guddidiisii.
Oo hadda aad u ka socdaa nabadaynta degmada Fiqifuliye. Waxaan hadda maanta la wareegaynaa, halka ka wareejinaynaa baadhiga Bahanaalaye xoolihii ku dhinaa oo ah geelan hadda dhabarkayga taagan ayaan kala wareegaynaa. Waan idinkala wareegnay odayaal, waa ku mahadsantihiin insha Allahu, maadaama iska dhammaystireen wixii ku dhammaa lagu qoray xoolihii oo ay soo dhammaystireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii soo bixiyey lacagta iyo xoolahaana. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ajir ayaa shaqaysateen oo waayo dadkiinni iyo nabadaynta ayaad ka qayb qaadateen si fiican. Oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dhammaantiinna. Aad baanu idinku mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay dhammaantiin aad.
Sodma oo Baydhabo u dirtay afar diyaaradood oo sida macaawino.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay. Waxaan maanta halkaan aan ka dirnay afar flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, ayadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, ayadoo laga digayo abaaraha bacan ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaaw waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqyadaas. Waxaana rajaynaynaa Inay sii socon doonaan baaqiyada iyo ka jawaabitaanka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bila'aadnimo ay la gaarsiiyo.
Maxkamadda dalka Kenya oo codsatay in la sii kordhiyo muddada uu xabsiga kusii jiri doono eedeysane Haashim Dhaqane oo looga shakiyey dilkii hablo Soomaaliyeed oo Nairobi lagu dilay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Shaafici.
Haashim Dhaqane Maxamed oo eedeysanaha dilka qoys Soomaaliyeed oo saddex gabdhood oo Soomaali ah ka koobnaa ayaa kusii jiri doona gacanta booliiska muddo 21 maalmood ah, iyadoo ay sii socon doonaan howlaha baadhitaanka. Ninkan laga shakisan yahay ayaa shalay la horkeenay maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi, taasoo waaxda dambi baadhiska codsatay in lasii kordhiya muddada uu xabsiga kusii jiri doono ilaa iyo intaa laga gabagabeynayo howlaha baadhistiisa. Waxay sidoo kale codsadeen in la siiyo waqti dheeri ah oo ay ku baadhaan kiiska saddexdii gabdhood ee la dilay oo meydkooda laga helay goobo kala duwan. Haashim ayaa haatan ku xidhan saldhigga booliiska Ruwayka ee dalka Kenya. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa saddex haween ah oo hal qoys kasoo wada jeeda lagu dilay Nairobi. Hay-adda dambi baadhista Kenya ee loo soo gaabiyo DCI ayaa soo qabatay eedeysanahan kadib baadhitaano ay sameeyeen, isagoo ku dhuumanaya goob ku taala Kamukunji.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kormeer ku tegey halka uu ka socdo dejinta qorshaha qaranka ee 2025-2029. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kormeer ku tegay halka uu ka socdo dejinta qorshaha qaran ee 2025 ee 2029, isagoo dhammaan hay-adaha dowladda ku bogaaday hawsha muhiimka ee ku aadan dejinta qorshaha. Waxauna sidoo kale tilmaamay in dejinta qorshaha qaran ay dalka u horseedi karto isbeddel wanaagsan, kaasoo wax weyn oo micno leh kusoo kordhin doona dowladnimada Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo midaynta hay-adaha iyo awoodaha hay-adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqno. Runtii waxaa ii muuqata iyo didiilo aad iyo aad u wanaagsan, waxqabad isbeddel la taaban karo ayaa ii muuqda. Marka waxaan aaminsanahay isbeddel la taaban karo inuu ka soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Bani aadamka haddii naftiisa isbedelin, wax ma bedeli karo. Waxaa ii muuqataa runtii aqoon-yahanadeeni iyo khubrada meesha isugu timid iyo mas-uuliyiinta isugu timid barnaamijka ay maanta ku dhex jiraan oo dowladda diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa hawsha markii lasoo gabagabeeyo fulinteed in lagu dhaqaaqo. Qorshe waa la samayn karaa, laakiin waxaa culeys leh fulinteeda. Barnaamijyadan meesha ka socda haddii la fuliyo, isbeddel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa. Waxaan maaragtay idinku mahadcelinaya dadaalkiin fulinteedan. Insha Allahu Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa isbeddel dalka Soomaaliyeed yacni lasoo eego, adduunyada maaragtay si gaara yani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday. In maaragtay haddii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonaan aaminsanahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga Rajada Waynaga oo uu qoray Hurre Buuba ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaana oo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray Cabdikhaaliq Maxamed Xasan oo ku magac dheer Hurre Buuba ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Buuggaasoo loogu magac daray Rajadu Waa Innaga. Bandhigga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, dad caanka ah baraha bulshada, maamulka gobolka Banaadir, taliyayaal, safiiro, xildhibaano iyo senataro. Qoraaga buugga Rajadu Waa Innaga, Cabdikhaaliq Maxamed Xasan, ayaa sharaxay buuggan inta uu ka kooban yahay, sababta ku khasabtay inuu qoro, ilaa inta uu waday qoritaanka buuggan.
Haddaba buuggayga maxaa ku qoran? Fariinta noocyo xambaarsan yahay. Buuggayga kuma qoran calaacalayo cataawi waxaas igu soo dhacay leeyahay. Buuggayga waxaa ku qoran cutubyo ilaa lix gaaraya. Waa lixdaas sana oo qoridooda iyo fikradooda waday. Cutub koowaad waxaa la yidhaahdaa "Dhalinyaro maxaa inoo dana, maxaase inoo daran?" Waa cutub dhiirigelinaya, bogaadinaya dhalinyarta Soomaaliya wixii u danahay, wixii u daran inay kala ogaadaan, dalkan doorkay kuleeyihin inay ogaadaan, inaysan dalkooda ka raja dhigin. Cutubka labaad waxaa la yidhaahdaa "Qabyaalad iyo Qabiil Jeclaysi". Isaguna wuxuu ka waramayaa aafada qodob. Waxaa ogtihiin dalkayga cudurku ka hana qaadi lahay maanta inay tahay qabiilaadka iyo qabiilka iyo qabyaaladda. Cutubkaasna cutub ka waramaya sidaan qabiilka isaga dayn lahayn. Kan ku sixiga waxaa la yidhahdaa "Deeqda Ilaah dalkeena siiyey".
Isaguna wuxuu ka waramaya nimcooyinka dalkaygu haysto. Waxaa u jira intaa leeyahay Xamar shiida ka jira, inagoo haysan nimcooyin badan halkan lagu soo koobi karin. Cutubkaasna cutub qeexaya nimcooyinka dalkaygu leeyahay. Cutubka afraad waxaa la yidhaahdaa Aqoon baa dadka anfacda, oo cutubka inta badan buugaygu ka hadlayo waa xataa sawir ka dheehan kartaan oo ugu badan. Dalkii dadkii uma baahna in qori lagu maamulay, wuxuu u baahan yahay maskax ka saliima jahliga aqoon darada. Maskaxdii aqoon leh baana isbeddel keentaa. Waatana rahodee laba wiil oo hooyo aabooda dhaleen baan midna naftiisa wax laga weydiin, midna dunida wax laga weydiiyaa. Waxay isku dhaafeen waa aqoon iyo cilmi, in dadka iyo aqoontu muhiim u tahay. Cutubka sixi waxaa la yidhaha Wadaniyadda, wuxuu ka waraya muwaadinka wadaniyadda looga baahan yahay. Kan ugu dambeeyana waxaa weeye kaa buugayga ugu cabdira, waxaa la yidhaha Rajadu waa inaga. Saa idiin sheegay, dalkiiba aafada cudurka xana qaadi laaya waxaa weeye qurunka qabiilka. Qabiilku wax xun maaha, qof kasta reer buu ka dhashay oo haddaa absata reer baa gelaysaa, balse waxa xun waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaalistuhu yaa weeye marka? Qabyaalistuhu waa kan qof ku qabiila isagoo khaldan qabiil dartii ku taageera. Qabyaalistuhu waa kan mid ku qabiila isagoo waxba ahayn wax uga dhiga. Qabyaalistuhu waa kan mid ku qabiila oo waxba ahayn intuu wax mid waxa u xaqiro kan kale wax uga dhiga. Qabyaalistuhu waa kan dadka la dilaya. Qabyaalistuhu waa kan intaa qabiil ka sheekeynaya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay fanaaniin dad caanka ah baraha bulshada, waxayna sheegeen in qoraagu uu muujiyey dadaal, buuggana laga qoray xaaladda dalka iyo dhallinyarada.
15 sano markaan jiray ilaa iyo 64 haddaa jira, 45 sano waay. Haddaan isku dayo inaan wax kala qaban, buugga cunugaas qora ma qori karaa aniga. Waana daayile, waa dhamaatay. Waxaan kusoo gabagabaynaa oo ka codsanaa wiilka adeerka oo ah inuu inta yimaado habsiyaa rabaa.
Dee qof walba uu hadli karaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaynu ku dhiirigelino Hurre Buubaa caawa buugta halkaa taalla u keenay inaynu dhammaanteen ka wada iibsano. Dhalinyarada tigtoogarada quruxda badan waxaan leeyahay 10 10 bug iyo shan bugna qaata, halkaa ayaan loo kala tegi maayo caawa.
Waay, runtii in aada qoraa noqoto oo aada qoraa wax soo saar u noqoto waxay u baahan tahay wakti. Walaalkeen waxa uu bixiyey waktigaas, innagana caawa waxayna la gudboon in aynu ka gadanno buuggiisa.
Aada baan ugu faraxsanahay inaan ka qaybahay martida buuggan. Rajadu waa innaga, dee rajadu waa innagoo dhalinyaro badan.
Daawadayaashadii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydhaa. Waa idaacadda codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.